Kalfadhigii koowaad, maalintii koowaad ee golaha wakiilada, 8-dii bishii sideedaad sama 2021-ka. Runtii de waa mas-uuliyad culus baa bilaabantay. Goluhu sidii lagu yaqaanay Somaliland, goluhu midaysnaa, shaqadiisa midnimuu gudanayey. Maad aragtay, wax xanafay oo ka hadhay tartankiina goluhu ma jirin. Waanu jeclay kulanka iyaga inay saxaafaddu goobjoog ka noqoto, laakiin soo jeedinta xildhibaanada qaar ka mida waanu ixtiraamnay, waanu ka hadalnay inay maanta keliya hataa ku koobnaato in saxaafaddu bannaanka ay joogto. Waxa weeyaan ayay arrintaas ku timiday. Goluhu shaqadii qaranku bilaabay, guddigiisii xoroosaad ku saaray. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in maaragtay hawshaad kadib la dardargelin doono, bilaab ay si fiican ku socon doonto.
Marka guddidaas intee ka koobnayd?
Dee kulley waxaa sheegi doonaa guddoomiyaha iyo guddoonkaas ayaa sheegi doona insha Allah, iyaga shaacin doona.
Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, Hargeysa.